Aad iyo aad aan ka tacsiyeynayaa dadka Tog Wajaale ee khasaaro ku dhaceen. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo si dhaqso ah isku garab taago, waa in ilbaxnaa. Ta labaad waxa weeye sadaqada bixiya iyo sekada. Intaasba waxay idinka ilaalin doontaa waxay masiiba taagan. Waxaa kaloo jeclahay iyadana aan ka hadlo arrinta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxay nagu noqotay bar xun oo inagu taalay nagu noqotay. Waa muddo imaka dee ka badan 8 sano. Arrintan waxaa leeyahay reer Ceelafweyno, intay isku maqan tihiin waa laidinku soo maqan yahay. Waa inaydun dad walaalo ahaydeen, walaalnimadii waana soo ceshataa. Dadka joogana waxaan leenahay ee arrintaa wadana, waxaan leenahay ku diqsada. Ciddii diidda sulax, waxaa la qabtay sulux baa u fiican. Ciddii diidda siduu Ilaahayna sii yeelay haliska wada raaco. Ciidanka Somaliland sidiisi geesyadii way taageereen mar kastaba. Maantana waa laydin garab taagan yahay dibaddii gudaba. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer oo la doonaya in xididada laynoo jaro. 88-kii ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana haraagii Maxamed Siyaad Barre libaax ee wanaag ka shaqaynayay. Waxaan ka codsanayaa guddidii beesha Habar Jeclo ee go-aanka soo saartay, waxaan inay gogol dhigaan reer Sheekh Isxaaq. Dalka waxa qaribiyaa, Somaliland qaribiyaa, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq gogosheeda hala dhigo, waxa ka xishoonina. Magaxa sulux la wado, wanaag la wado, xumaan lagu shiray, waa inoo fasax diiniya inaad shirtaan si deg dega ha loo fadhiisto. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla. Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo ururinaya jaanka ah ee sameynaya wax aan Soomaali samayn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey, ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Waa boog cusub aad sameystaan, laakiin laydinku dayan maayo, dhaqan xun laguma daydo. Lakin waxay ogaataan inaan si dhaqsa u imanayno biidni Illahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanayno, waan imanna xuduudeeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurba joog iyo gogol joogba, waa in loo diyaar garooba jiritaankeena. Saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyda Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xagjireyaasha in la fashiliyo, military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeya u adeegaya aynu kala ogaanay, iyo cadowgeena halku inaga taaganya. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii ilaa saacada dambe inala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay? Ya, maxaan ka macaashay? Ilaahay baa laakiin Inagu badbaadiyey wanaagan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaa xidhxidhay, intaasoo xabaadooda la sameeyey ayaynu saamaxnay. Tii baa la doonayaa in maanta soo socdo. Ilaahay baa inoo kala garqaada subxaana wa tacaala alcaadil. Waxaan leeyahay nabad ku seexda, dalkiina waanu tegaynaa, xuduuddiina waan tegaynaa biidnillahi kariim. Inagoo inta ka xoog badan, ciidamadeena ha noolaadeen, geesiyada ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.